Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa uu muuqaalkaygu idiin soo gaarayaba. Marka aynu ka hadlayno siyaasad xumada ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, dadku siyaabo kala duwan ayay arrimahaasi usoo gudbiyaan. Dadka qaar baa buugaag qora, waxay isku dayaan inay aragtidooda iyo waxa ay arkayaan iyo wax qaldan ee qaab qoraala markaasi ay usoo gudbiyaan, ama maqaalo ayay waxay ku daabacaan barahooda bulshada ama websaytyada oo kale. Qaar baa ka hadla warbaahinta sida iyadoo kale oo markaa isku daya inay analysis ka sameeyaan, ayagoo dadka markaasi hadal ahaan ula hadlaya ama radios ka imaanaya ama telefishinada ka hadlaya oo aragtidooda markaa qaab hadal ah markaasi usoo gudbinaya, noocay doontaba ha ahaatee. Laakiin dadkaasoo dhan waxaa mararka qaarkood ka saameyn badan dadka midhaha inta qora kadibna midhahaasi loo bedelo heeso, ama dadka abwaanada ah ee markaasi heesaha sameeya oo kale, ayagoo markaasi cabiraya ama xaalad taagan ama dalka meesha uu ku socdo iyo arrimaha lamidka ah. Waxaana laga yaabaa heestaasi inay noqoto hees muddo aada u tiro badan markaasi la xasuusto. Marka heesuhu waxay mararka qaarkood noqdaan kuwa aan qalbiyada ummadda aan ka tirmin oo muddo badan oo dambe ay dadku ku xasuustaan dhacdo dhacday, sida tusaale ahaan oo kale heestii caan baxday ee Qayladhaan oo kale ee markaasi la sameeyey markii dhalinyaradii qalanjibinaysay qaraxa markaasi lala eegtay. Kooxdaas oo dhanna magaca ay heleen waxay ka raacday oo keliya heeskaasay ka raacday. Magaceedii baa Qayladhaan ahaa, kooxdii xataa markii dambe magacii Qayladhaan bay qaadatay. Maxaa keenay? Midhaha heeskaa ku jiray iyo sida ummadda qalbigooda u taabtay iyo xilligii uu yimaaday ayay noqotay. Waxaan aaminsanahay inay ka mid tahay heesaha Soomaalidu ay qaado ama ay samaysay kuwoodii ugu sarreeyey abid ayaan shakhsiyan ku tirin lahaa markaynu ka hadlayna heeska. Kooxdan Qayladhaan waa koox yara guda ballaaran, dad aada u tiro badan ayaana qayb ka ah. Xataa waxaa laga yaabaa dadka mararka qaarkood heesaha sameeya inay xataa Soomaaliya ay joogaan baa laga yaabaa. Laakiin heeskii markuu soo baxo waxaa laleeyahay heeskii Qayladhaan ayaa soo baxay. Hees hadda ugu dambeeyey oo ay kooxdaanu soo saartay ayaa wuxuu igu noqday hees aad iyo aad la yaab u leh oo aan muddo badan kor taagnaa. Dhowr maalmood ka hor ayay soo baxday. Weliba markii aan meelaha marmarayo oo kale aan gaariga ma arkaysaa ayaan mararka qaarkood aada ugu tuurtaa maalmihii lasoo dhaafay. Heeskan maxaa keenay inaan aada uga helo? Waxaan isleeyahay heeskan waxay ka hadlaysaa waaqica maanta jira ee Soomaaliya iyo weliba xaaladda ay Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay. Wuxuu si qaasa uu abwaanku uu kaga hadlayaa xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed markaasi curyaamiyey. Heeska magaciisa waxaa la yidhahdaa Xildhibaankii Dadkow baa la yidhaahdaa. Markaad xildhibaan maqasho waxba kugu soo dhacaya, soo maa? Niman qaylinaya, kuwa dagaalamaya, kuwa lacag la sheegaya inay cunaan, waxaaba kugu soo dhacaya. Waana sawirka uu xildhibaanka Soomaaliga ah uu wato, ama hana dhagaysto ama ha dhagaha furaysto. Xildhibaan Soomaaliya markaynu maqalno waxaanu xasuusanaynaa musuq maasuq, qabyaalad, akhlaaq xumo, edeb darro, wax alla wixii xumaana xasuusanaynaa. Waayo markaynu arkayno oo ay ku jiraan aqalka baarlamaanka, qaabkay u dhaqmayaan waa qaab very disgusting ah. Qaybta hore ee muuqaalka heeskan la saaray ayaa waxaa lagu bilaabayaa codka Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo durbaan garaacaya oo ummadda caayaya oo ku haya: "Hebelow, jiis baa tahay, naga fariiso. Hebelow, waxaasaa tahay." Waa ninkii guddoonka ahaa baa ummaddii caayaya. Bal waxay yidhahdaan daawada qaybta hortaa.
Xildhibaan Daahir Jeesow, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Almahadi, wakhti badana meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, wakhti badana qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal.
Ma arkaysaan? Waaba sidaa waxa ay heestu ay ku bilaabanayso. Midhaha heestan oo qaar ka mida aan rabo inaan idin maqashiiyo, intaana idin maqashin bal aan isku dayo qaar ka mida lyricskii oo aan qaar qoray inaan bal idiin sheego si aad bal u fahantaan. Wuxuu abwaanku leeyahay heeskan, wuxuu leeyahay: "Xildhibaanka diinta iyo dalka horumarkiisiiyo dadka loo wakiishow, dabinada shisheeyaha inay naga difaacaan duubka loogu xirayo." Inay xildhibaanadii loo doortay inay dalka iyo dalka horumarkiisa ka shaqeeyaan oo shisheeyaha ay naga difaacaan duubka loogu xiray ama cimaamada loogu xiray, oo dastuurka iyo sharciga qoran dusha inay ka eegaan kuwaan uga dambaynayo buu leeyahay. Marka qaybta hore wuxuu sheegayaa Waxaa loo wakiishay oo loogu talagalay inay qabtaan.
Xildhibaanka diintiyo dalka horumarkiisiyo dadka loo wakiisho, dabinada shisheeya inay naga difaacaan duubka loogu xirayo, dastuurkiyo sharciga qoran dusha inay ka eegaan kuwaan uga dambayno.
Marka qaybtaasi wuxuu abwaanku ka hadlayaa wixii xildhibaanadan loogu talagalay shaqa oo ay ka shaqeeyaan, laakiin qaybtan waxaa la weydiinayaa su-aalo aan aad uga helay oo aan jeclaan lahaa in ayagoo fadhiya markaasi la weydiiyo. Wuxuu leeyahay abwaanku: dayacaaddu waa maxay? Degdeg orodku waa maxay? Garaadkii iyo garashadii maxaa helay? Xaggee aada garaadkii iyo garashadii?
Kuwaan uga dambayno.
Dayacaaddu waa maxay? Degdegoradku waa maxay? Durbahaadu waa maxay? Dubaqiyo garadkiyo garashadii maxaa daday? Dareenkii maxaa helay? Garashadii maxaa daday? Dareenkii maxaa helay?
Laakiin qaybta iila mucjisaysanayd waana aadka uga yaabay ayaa waxay noqonaysaa qaybtan oo uu leeyahay abwaanku, uu leeyahay: haddii iinan isdaba qaban, qarankan difaacayn, deelqaafka maya oran karin, durbaan iyo sacab miyaa dalkan lagu xukumayaa? That is very hilarious. Ilahay baan ku dhartay. Ha, haddiinan isdaba qabanayn, haddiinan isdaba qaban oo deelqaafka maya oran karinin, inaad durbaan iyo miis la tumaa aad ku joogtaan miyaad doonaysaan dalkan aad ku xukuntaan, buu leeyahay.
Haddaydaan isdaba qaban, qarankan difaacayn, deel qaafkamaya odhan, durbaan iyo miyaa sacab dalka lagu xukumaya? Ruux keliya dooqii miyaa dawga mari karaa?
Heeskan waxaa sameeyey dhalinyaro ah oo aan horey u aqoonin oo magaciisa la yidhahdo Cabdulaahi Cali Madoobe la yidhaahdo. Waa ninkan dhalinyarada ah. Sawirkiisa waxaan ka soo qaaday Facebookiisaan ka soo qaaday. Hadduusan raalli ka hayn, ha iga raalli noqdo. Isla ninkan dhalinyarada ah heeskan qoray ayaan bal sii fifiiriyey bal qofka uu yahay. Waxaan kala ogaaday hees kale oo dhowaan soo baxday oo buuq weyn abuurtay. Dee hees ka mid ahay si ugu buuqa badnaa ninkii sameeye weeye. Waxaana qaaday heestan isla kooxdan Qayladhaan. Markii aan fiiriyey waxaan isiri ninkaanu waa the engine-ka dhaqaajiya kooxda Qayladhaan la yidhahdo dhan, laakiin ma naqaano anugu, haddaan ogaada. Ninkaan heeskan kale uu sameeyey ee hore aan leeyahay buuq weyn ayuu abuuraa, waa heeskii uu mirihiisu ahaa: hadday shalay qaranbiliyo birmada ay ku baxsheen, balaayana maamushiyo, waxaa tahay baas abuur. Isagoo Xasan Sheekh Maxamuud la hadlayo, ma arkaysaan? Haddana isagoo sii socda wuxuu leeyahay: hogaankana baylaashow, dalkii buur hadimiyo, maalin laga guriyo, buhlan baad kala dhacdeen. Heeskaasna waaba ninka sameeyey.
Hadday shalay qaranbiliyo birmada ay ku baxsheen, balaayani maamuliyo, waxaa tahay baasabo, hogaankana baylasho, dalkii buur hadimayo, barrin laga guurayo, horaan baad kala dhacdee, horaan baad kala dhacdee, horaan baad kala dhacdee, horaan baad kala dhacdee.
Waxaan ogaaday markaa waa mid ka mid aba abwaaninta qoraha heesaha tirada badan ee nooc walba leh ee ayaamihii hadda ugu dambeeyey oo dhan aynu markaasi aynu maqlay. Heesihii hadda ugu dambeeyey oo Qayladhaan ah nambarkooda ugu badan ba isagaa sameeyey. Marka Cabdullaahi waxaan u malaynayaa kolley waa ninaan aqoon, laakiin waa nin runtii hal abuur fiican leh. Waxaan marka odhan lahaa ninkaan dhalinyarada abwaanka ah, waniyo baldhankaas iyo xaaladda dalka jacaylka dib baan oga imaan doonaa, ballankaas usoo bado oo heesaha noocaan oo kale ah ummadda ha loo soo badiyo, waayo ummaddu siyaabo kala duwan bay wax u fahantaa. Qaar baa heesaha wax ku fahma, qaar baa hadalka iyagoo kale wax ku qaadanaya, qaar baa qoraal wax ku akhriya, waxaaba aan warka hayn oo qoraal bis akhriya. Laakiin waxaa muhiim ah si walba ummaddu ay wax ku fahmayso in ummadda loogu sheego mashaakilaadka dalka ka jira, isla markaasna cid walba ay uga qayb qaadan lahayd. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Aad ayaan idiin salaamaya meel walba.